Sano inuu Ilaahay nolosha ciriiriga ku jirtid inuu Ilaahay kaa saari karo, oo maalin maalmaha kamid ah waxaad ogaataa inaad noloshaada dib u eegi doontid oo oran doontid, "Beri baan sidaa ahaa." Laguma waarayo, waad ka baxaysaa. Ciriiriga yaraad ku jirtid waa imtixaan, sabirkaagun baa la eegaya. Adigu markasta dhaqdhaqaaq samee, markasta dhaqdhaqaaq samee, markasta noloshaada isku day. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaad iga cusubtahay, fadlan subscribe iyo saar, sidoo kale like, comment, asxaabta naga share gare. Haddaad horey uga joogteen, aad aad baad mahadsantihiin. Kasta dhiirigelinta quruxda badan aad siisaan, commentidiina maasha Allah qurquruxda badan ee markastay soo qortaan, dhiirigelin baan ka helaan. Soo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan videogayga haddii maanta ku cajabiyo, like iyo saar, sidoo kale asxaabtana nolosha share gare, commentana igu soo qora waxyaalaha jeceshiin inaan idiin soo geliyo ama mowduucyada jeceshihiin insha Allahu tacaala inaan kasoo hadlo. Waxaan rajeynaya in videogan uu noqdo videogan cajabiya oo dhiirigelin ka heshaan oo noloshiina horumarisaan oo fadhiga ka kacdaan. Waxaan leeyahay daawasho wacan. Hadda walaalayaal, maanta videogeenu san horena idinku soo sheegay waa dhiirigelin, waayo iminka badan dadka waxay walaayaan dhiirigelinta noo soo dhig. Markaan idinka idiin soo dhigay dhiirigelin aan ka hadlaayo, aniguna dhiirigelin baan ka helaa oo waan ka faa'iidaa aniguna. Taasaasaan u jecelaynaa insha Allahu tacaala idinkana aan idiin faa'iideeyo. Waxaan rajeynaya videogeena inaad waxaan ku yidhi isaga kuwii horeba meel fiican aad noogu mariseen, kana insha Allahu tacaala inaad noo share karaysaan soo channelka hore noogu maro oo shuruudaha lagu xiray YouTube-ka si aan hore u dhameeyo oon YouTube-ka uga mid noqdo. So taas idinka idin taalaa inaad channelka hore noogu marisaan insha Allahu tacaala. Haddaba aynu guda galno maanta. Maanta waxaan ku leeyahay, haddii ay ku haysto, videogeygana wuxuu ku saabsan yahay, haddii culays ku haysto, hadday noloshu diiqad ay ku hayso, haddii yacni anything hamuunka kaa xun yahay ama lazy aad dareemaysid, ama waxaan ku yidhi dee aad is leedahay adduunku kugu soo xidhxidhmay, waxba ma haysatid, intaba maanta adiga ayaan dhiirigelin ku siinaya. Soo dad intaas ay ku haysato, videogayga daawo, dhamaystiro, waad ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Dhiirigelin baad ka heli doontaa, niyaddan kuu dhismi doonta, waxaad rabtid oo dhan insha Allahu tacaala waad u kici doontaa, waana samayn doontaa. Haddaba walaal, waxaan ku leeyahay, horta adduunyadu ma dhamaystirnaa, sinu wada ognahay adduunyadu qofna ma dhamaystirnaa. Qofka maanta aad arkaysid noloshiisa taajirka ee maanta meel fiican gaadhay, waxbaa ka dhiman isaguna. Markasta waxbuu raadinaya qofkaas isaguna. So hamoodin qofka noloshiisu dhamaystirantay, waxaan ku maanta lacag haystay, maanta meel fiican gaadhay, inuu isagu u dhamaystirantay. Maaha, qof kasta waxbuu raadinaya, qof kasta weli waxbaa ka dhiman. Sidoo kale adiga maanta markaad arkaysid dadkaas, maaha inaad yani daawatid dadkaas, maaha inaad tidhahdid muxuu ahaa yani niyadu ay kaa xumaato, just qof waxaan ku noloshiisu hagaagsantay waad daawatay. Waa inaad adigu ka fikirtaa, waa inaad adigu noloshaada ka fikirtaa sad u horumarin lahayd. Maanta qofkaas hadduu koob qurux badan uu haystoo kale, dee adigu ma garanaysa qofkaas isku soo iibsaday koobka. Kaad haysatid ku qanac, kaad haysatid isinka u qabo, kaad haysatid ku farax. Waayo maalin maalmaha kamida laga yaabo inaad adigu meel fiican adiguna aad gaadhid, laga yaabo koobka qofkaad ku aragtay mid sareeya inaad heshid. Marka waxaan leeyahay, markasta noloshaada eeg, markasta intaad haysatid eeg. Ducadana Ilaahay markasta wuu ku kala taagan yahay, Ilaahay markasta wuu kula jiraa. Maanta dad ku jirtid diiqad, maanta haday noloshu ku adag tahay, ogow Ilaahay wuu ku caawinayaa. Ilaahay dad gacmaha u furtid, Ilaahay wuu ku caawinaya. Markasta Ilaahay wuu nala joogaa. Inta diiqadaad ku jirtid waa imtixaan, waa lagugu imtixaamaya, inaad adkeysatid baa la eegaya, sabirkaaga lagugu eegaya. Marka haddaad u sabirtid, Ilaahay markasta wuu kula joogaa. Meel insha Allahu tacaala meeshaad rabtid waad gaari doontaa. Nolosha ha ka niyad jabin. Qof kastaa wuu soo maray, qof kastaa diiqaduu soo maray, qof kastaa wuu soo maray dhibaato, laakiin qof kastaaba sabirkiisii ayuu meel ku gaari. Marka waxaan kuleeyahay, haddii nolosha diiqad haysto, haddaad shaqo la'aan tahay, haddaad anything, u sabir. Ilaahay yaqiinsanow, Ilaahay yaqiinsanow inuu Ilaahay kaa saari karo. Taasaa muhiima, inaad Ilaahay yaqiinsanato oo Ilaahay nolosha uu kaa saari karo ood meel fiican aad gaari karto. Ilaahay uu kaa saarayaa, waayo Ilaahay haddaad yaqiinsanaatid meel fiican baad gaaraysaa. Waxaad dareemi doontaa degenaansho, waxaad dareemi doontaa yani xataa haddaanad odan waxba haysan, waxaad rabtay xataa haddaanad haysan, ood Ilaahay yaqiinsanta, waxaad dareemi doontaa degenaansho, dareemaysaa happy baad dareemaysaa, yacni jawi kalaad iska gelaysaa. Laakiin haddaad muxuu ahaa murugo uun aad ka fikirtid, daba ka warwaar oo warwaruun uu ku haysto markasta, de waa naftaada wax ku yeeshay, adunba naftaada wax yeelay. Laakiin haddaad yaqiinsantahay Ilaahay, waad ogtahay inuu Ilaahay markasta marxaladaad ku jirtid Ilaahay kaa saari doono, niyadaada intaas ay ku jirto, ogow meel fiican baad gaaraysaa, meel fiican ayaad nolosha ka gaaraysaa. So waxaan ku leeyahay, markasta, markasta, markasta yaqiinsanow nolosha lagu aad ku jirtid adayga kuma waaraysid, waad ka baxaysaa.
Marxalad kastaba oo adagayna soo martaa waynu ka gudubnaa. Waqti yaro kooban laga yaaba inay ku haysato, laakiin ma ku waarasid, waad ka gudbaysaa. Beri ka maalin waxay noqon doontaa waxaad xasuusatid, waxaad is odhan doontaa, "Alla, maalintaa maalintaa sidii aan ahaa," ayaad xasuusan doontaa. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay yaqiinsano, mar kastana ducayso. Waxaanad samaysaa tasbiixda, tasbiixso. Tusbaxaaga yar markasta fartaa kugu jiro, markasta tasbiixso, markasta ducayso. The more aad ducaysatid, the more aad noloshaada ku hagaagayso. The more aad Ilaahay u dhawaatid, the more ay noloshaada meel fiican ay gaadhayso. Wallahi, haddaad Ilaahay markasta kala saaratid oo markasta tirahdid, "Ilaahow, adaan kuu dhiibtay arrintayda, Ilaahow, adaan noloshayda aan kuu dhiibay, Ilaahow ii hagaajaad," markasta tirahdid, way ku hagaagaysaa. Laakiin haddaad halkan calaacal la soo fadhido iyo murugo iyo bini aadan aad u calaacashid, waxba ma gaadhaysid, noloshaada ma hagaagayso. Bini aadan noloshaada ma bedelayo. Cid dadka u calaacalaysa noloshaada ma bedelayaan. Laakiin Ilaahay haddaad gacmaha u fidisid oo markasta tukanaysid salaadaada, aad Ilaahay markaste aad muxuu ahaa la hadashid, ood Ilaahay aad soo dhaweysatid, ood markasta gacmahaaga aad fidisid, ogow Ilaahay wuu kuu rumeynaya. Jooji dadka u calaacalaysid. Inta dad bini aadan aad u calaacalaysid aan waxba kuu qaban kareen, way ku dhegeysanayaan, laakiin haddana waxba kuma qabanayaan, waxba kuma qaban karaan. Ilaahay bari, Ilaahay gacmaha u fidi, Ilaahay yaqiinsano noloshan aad ku jirtid adag inuu Ilaahay kaa saari karo. Wallaahi, subxaan Allah, dadka yani qofka Ilaahay yaqiinsan wuxuu ku jirayaa jawi kale. Xataa hadday nolosha ku adag tahay, waxaad ku jiraysaa jawi kale. Subaxii markaad soo kacday, "Alxamdulilah" aad tirahdid, Ilaahay markasta aad u mahad celisid, markasta Ilaahay aad tirahdid, "Ya Allah, shukran, shukran, yaa Rabbi, shukran," aad markasta tirahdid, wallaahi waxaad dareemi doontaa deganaanshaad dareemi doontaa, noloshaada yar baad ku faraxsanaan doontaa, happy ayaad noqon doontaa. Markaste gudaha waxaad ka dareemi doontaa deganaanshaad dareemi doontaa. Yacni xataa haddaanad wixii aad rabtay aanad haysan, hadday diiqada ku haysato ood markasta Ilaahay yaqiinsata inuu Ilaahay kaa saari karo, waxaad dareemi doontaa deganaansho, warwar kuma helayo. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, Ilaahay markasta tala saaro, Ilaahay markasta tala saaro, Ilaahay markasta gacmaha u fidi, markasta ducayso, ducada afkaaga ha ka qaadin. Waxaa kaloo maxaa la idhahdaa, adigu stepkaad rabtidna qoro, waxaad rabtidna samaysidna qorqoro. Noloshaada haddaad rabtid inaad wax ka bedeshid, ku dhaqaaq adigoo Ilaahay tala saaranaya ood leedahay, "Ilaahow, khayr iiga dhig tallaabada aan qaadayo maanta." Bilow, ha cabsanin. Cabsidu waa waxa dib inoo dhigaya, cabsidu waa waxyaalaha nolosheena xidhxidhaya, waa waxyaalaha aynaan wax ku qabsan karin. Wixii inagoon bilaabin ama wixii inagoon sameyn ayaynu cabsadanaa. Wixii inagoon tallaabadeedaba qaadin ayay cabsi inagu jirtaa, cabsidiiba ina xidhxidhaysa, baxdan ma dhaqaaqi karno, halkaasunba taagnaanaysaa. Saasumaynu u taagnaadana intan cabsi ay nagu jirto ama aynu ka warwarino qof kale muxuu inoo malaynin. Ogowna, qofna arsaaqadaada ma qaadayo. Arsaaqada leedahay Ilaahay uu kuugu talagalay waad helaysaa. Qof kaloo bini-aadamo arsaaqadaada qaadanaya ma jiro. Waad helaysaa waxaad rabtid. Hadduu Ilaahay kuu qoray waad helaysaa. Taa ka warwarin. Adigu just keep going, dadaalkaaga badi, waxaad rabtid samee, noloshaada sada ha u horumarin lahayd markasta samee. Dadaal, dadaal, dadaal inta dadaali kartid. Ilaahayna wuu kuu rumeynaya, arsaaqadaadana waad helaysaa. Qof kasta arsaaqadiisu way u qoran tahay. Qofna maanta haddaad xataa muxuu ahaa aad wax aad rabtay aad ku guuleysan weydid, ogow, maybe khayr baanu kuu lahayn. Laga yaaba inaan waxaasi khayr kuu lahayn. Marka markasta waxaad isku daydaa inaad adigu dadaashid ood ku ducaysatid inuu hadduu Ilaahay waxaas, Ilaahu hadduu waxaasi khayr ii leeyahay, Ilaahu i waafaji, hadduu shar ii leeyahayna, Ilaahow khayr iiga dhig. Marka markasta adigu dadaal, dadaalka la imo, Ilaahayna wuu ku caawinayaa. Arsaaqadaadana cid kalama qaadanayso. Qof kasta arsaaqadiisa gooni weeyaan. Haas odhan qofkaas shaqadaada ka baxday, shaq meel kalaad gashay, waa lagaa qaaday. May, Ilaahay baan kuugu talagelin. Laga yaabaa khayr kuumay lahayn. Maxaad ka ogtay adigu? Markasta Ilaahay wuxuu kula jecel yahay wixii fiican. Markasta Ilaahay wuxuu nala jecel yahay waxa fiican. Marka waxaas hadduu Ilaahay wax kaa baajiyo ama ay kuu hagaagi weydo, amooda inaad muxuu ahaa aada muusgarowday, amooda inay noloshiisa ku dhamaatay. Waxaad tirahdaa markasta, "Ilaahay, laga yaabo waxaasi khayr iimu lahayn." Niyadda wanaagsan aad meel fiican ku gaadhisaa. So waxaa kuwa walaal, mar kasta Ilaahay yaqiinsano, happy baad noqoni, deganaashaad dareemi, noloshaada intaad haysatid baad ku faraxsanaani, horumarna waad gaari doontaa. Ducadana ha ka tegin, tasbiixda markasta ku dadaal. Walaahi iminka mararka qaar markaan marxalado badan wadaan ku jiraan aan eego, aan dib u noqdo kale, ayaan idhahdaa, "Alxamdulilah." Yani saasaad adiguna samayn doontaa.
Marxalad adag haddii maanta ku haysato, dhibaato aad ku jirtid, oo markaad kasoo baxdid markaasaad dib u eegi doontaa ood oran doontaa alxamdulilah. Marka waxaan kuleeyahay mar kastana intaad ku jirtid alxamdulilah de sabirkaaga ayaa la eegayaa. Imtixaan ayay intaasi kugu tahay, laakiin waad ka gudbaysaa. Kuma waaraysid, weligaa kuma jiraysid. Adigu dadaalka la iman, adigu waxaad rabtid inaad qorshe ha soo fadhiyinin. Haddii bartaa soo fadhidin dee waxba ku iman maayaan, noloshaada isbedeli maysa. Dad halkaa ii soo fadhiyid, fadhiga ka kac, wixii aad rabtid samee, Ilaahayna tala saaro. Insha Allahu tacaala way kuu rumoobayaan, waad ku guuleysanaysaa. Ilaahay yaqiinsanow, laakiin tallaabada qaad. Aduu tallaabada waa inaad qaadaa ood Ilaahay tala saarata insha Allahu tacaala. Qof kasta Ilaahay ha u rumeeyo wuxuu rabo. Qof kastoo inaga mida adduunka wixii khayr u leh Ilaahay ha inoo wada rumeeyo insha Allahu tacaala. Marka walaal, maxaan ku leeyahay? Fadhiga ka kac, waqti baad haysataa, hayse odhan waqti baa kaa tegay. Weli waqti kaama tegay. Dhaqdhaqaaq samee, fadhiga ka kac, keep going. Markasta noloshaada bedel, gacantaada ku jirtaa inaad noloshaada bedeshid. Markastana yaqiinsano Ilaahay. Markastoo qofka Ilaahay yaqiinsan, wallahi nolol yani gudaha happy baa tahay, farxad baad ku jiraysaa, jawi kale ayaad noloshaadaad gelaysaa, intaad haysatid waad ku faraxsanaanaysaa. Marka bini aadan ha u calaacalin, Ilaahay markasta hor fadhiiso, ducayso, markasta salaada sujuuda ku ducayso, markasta sujuuda ku ducayso. Insha Allah qof kasta uu heli doonaa wuxuu rabo, laakiin bini aadanka ha u calaacalin, Ilaahay markasta bari, Ilaahay markasta bari. Taas kuu soo celcelinaya. Ilaahay kuu rumeeyo wax kastoo rabtid, laakiin dadaalkeeda la imaado. Haddaad markaa soo fadhidid waxba ma haysid. Adu waa inaad kacdaa, noloshaada waa inaad edbisaa, naftaada waa inaad edbisaa, naftu yaani kaa adkaan. Salaadaada haddaanay saxsanayn, salaadahaaga sax, istikfaarta badi. The more aad istikfaarta badisid, wax kasta waad helaysaa. Haddaad rabtid mobile, haddaad rabtid inaad dhooftid, haddaad rabtid inaad meel kale aad tagtid, haddaad rabtid yani anything, haddaad shaqo rabtid, haddaad rabtid inaad business bilowdid, anything waad helaysaa. Bas Ilaahay yaqiinsano inuu Ilaahay kuu rumayn karo. Ilaahay markasta uu ku caawinaya, markasta waxa fiican buu nala jecel yahay. Markasta waad helaysaa, markasta waad helaysaa waxa fiican haddaad Ilaahay yaqiinsan tahay ood og tahay inuu arsaaqadaadu ay gooni tahay, oonay arsaaqadaadu aanay dadkaa kale. Hadduu qof kale wax maanta kaa helo aad rabtid inay dee arsaaqadaadu intaas ahayn, maya walaal, arsaaqadaadu waa gooni. Ilaahay arsaaqad gooni qof kasta ugu talagalay. Subaxiina waxaad samaysaa, midbaan ku sheegaya dadkan guusha nolosha ka gaadhay, diinteenuna way nagu tiri, barakada waxay ku jirtaa salaada hore. 11-ka duhurnimo dad soo kacday, maalintaada way dhaafsaa. Ha soo kicin, noloshaada bedel. Barakada waxay ku jirtaa salaada hore. Salaada subax markaad tukatid ha seexanin, wallahi maalintoo dhan way kuu dheeraanaysaa. Waxaad arki doontaa maalintii kuu barakaysan. Waxaan leeyahay salaada hore ha seexanin. Waxaad rabtid oo dhan qorshayso, waxaad rabtid oo dhan inaad qoratid. Intaad koobkaaga soo qaadatid biyaha ama koobkaaga shaaha qoro waxaad rabtid. Salaada hore ha ku noqon hurdada, laanna markaad xilli dambe kacdid maalinta saasay kugu dhaafaysaa. Barakadana waxaa leeyahay waxay ku jirtaa suuqi xilli hore qof markuu kaco. Marka waxaa kale dadka badanaa guulaha xataa gaadhay, u fiirso, waxay kacaan xilli hore, waayo waqti badan baad helaysaa aad ku qabsatid maalintii. Marka waxaa kale insha Allah tacaala Ilaahay walaala kuu rumeeyo, Ilaahay markastaa kugu guuleeyo wixii khayr kuu leh. Adiguna fadhiga ka dadaal, dadaal, inta dadaali kartid dadaal. Ha iisoo fadhiyin, waayo fadhi waxba kuugu iman maayaan. Maalinta dadaashid aad Ilaahay kala saaratid ayaad horumar gaaraysaa, maalintaas ayay noloshaada isbedeli doontaa. Salaadahaaga sax, salaad kasta waqtigeeda ku dadaal, waqtigeeda yaana dhaafin. Shaydaanku yaanu kaa adkaanin. Waan ogahay mararka qaar shaydaanku adoo wax qabanayo ku odhanayaan, yani wax kale kugu mashquulinaya. May, shaydaanku yaanu kaa adkaanin. Salaadahaaga waqtigooda tuko, salaadahaaga sax, markaasaad horumar gaaraysaa. Jidhkaaga nuur baad is arki doontaa, nuur ku saarmay. Markaa waxaa kuleeyahay walaalay, dadaal oo diintaadana ku dadaal, umuurahaaga naftaada iyo waxaad qabsanaysa adduunyadaadana u shaqayso. Ilaahayna yaqiinsanow. Dhibaatada ku jirtid maanta, culayska maanta ku jirtid, ciriiriga dareemaysid, waxaasoo dhan Ilaahay baa kaa saaraya. Bini aadan aad baridid waxba kuu qaban maayaan. Ilaahay kusoo horeysa, qacmaha Ilaahay u fidi. Markasta waxaad tidahdaa Ilaahow ii rumee wax kastoo qabo. Sujuudda ku ducayso markasta, markasta sujuudda ku ducayso. Insha Allah ciriirigaad ku jirtid iyo dhibaatadaa ku haysata waad ka bixi doontaa. Waxa aad rabtid inaad heshid waad heli doontaa. Ilaahay yaqiinsano, oo markaad Ilaahay yaqiinsan tahay waxaad noqon doontaa yani qof nafisa, Gudaha waxaad ka dareemi doontaa raaxaad ka dareemi doontaa, happy baad noqon doontaa. Marka waxaan kuleeyahay walaalo, maanta videogeena intaas weeye, video yar oo dhiirigelina buu ahaa. Insha Allahu tacaala waad heli waxaad rabtid, wax doonaba ha noqotid. Ilaahay yaqiinsanow, markasta ducayso, istikfaartaada badi, salaada hore kac, salaada hore kac, subaxii xilli hore kac, ha ku noqon hurdada. 12-ka duhurnimo, 11-ka duhurnimo soo kacsid, iska jooji, waayo meel ku gaarsiinayaan. Maalintii markaad xilli hore kacdid oo salaada subax markaad kacdid, waxaad is arki doontaa waqtigiiyo kuu barakoobay, maalinta kuu dheeraatay. Markaas ku day, haddaan qof aanad hore u kici jirin salaada hore, maanta bilow. Haddaad hore u kici jirtay, ku noqon jirtayna, ha ku noqonin. Maalintaada qorsheyso. Maalintaada waxaad arki doontaa, xataa haddaad hooyo tahay oo guriga shaqeynaysa, waxaad arki doontaa waqtigiiyo kuu barakoobay. Waxaad arki doontaa intaad hawshii dhamaysaa leedahay, maxaan kalen qabsan? Fadhiga ka waqti baad haysataa weli. Keep going, insha Allahu tacaala waad heli doontaa waxaad rabtay walaalo. Ilaahayna kuu rumeeyo wax kastoo fiican oo khayr kuu leh. Ilaahay dhammaanteen haynoo rumeeyo wax kastaynu jecelnahay. Adigu dadaalka la imo, adigu dadaalka la imo. Waa inaad dadaalka la timaadaado. Hasugan qof kale inuu ku yiraahdo waxaa waad samayn kartaa. Hasugan qof kale inuu ku yiraahdo kaalayoo noloshaada horumar may, waa lagu eegayayo. Marka waxaan kuleeyahay walaal, adigu fadhiga ka ilaahay yaqiinsano inuu Ilaahay nolosha ciriiriga ku jirtid inuu Ilaahay kaa saari karo, oo maalin maalmaha kamid waxaad ogaataa inaad noloshaada dib u eegi doontid oo oran doontid, beri baan sidaa ahaa. Laguma waarayo, waad ka baxaysaa. Ciriiriga yaraad ku jirto waa imtixaan, sabirkaaga unbaa la eegaya. Adigu markasta dhaqdhaqaaq samee, markasta dhaqdhaqaaq samee, markasta noloshaada isku day inaad muxuu ahaa wax kusoo kordhisid. Markasta isku day noloshaada inaad wax cusub kusoo kordhisid. Waxaan kaaga tegayaa walaal, keep going, insha Allahu tacaala waad heli doontaa waxaad rabtid. Ciriirigana hamoodin inaad ku waarisid, waa laga baxayaa. Waxaad noloshaada rabtid inaad wax cusub aad qabsatid, waad qabsan kartaa. Waxaanad qabsan karin ma jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa videogeyga inuu cajabiyey ood ka hesheen. Waana insha Allahu tacaala videoga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.